Waa ogahay inaa cadow leh. Waan ogahay in la iraadsanayo. Waan ogahay dad fara badan oon ku faraxsanay waxyaabaha aan maxay ama ficil ahaan u samaynayo ama dhaqan ahaan u sameyn, inaan dad aan ku faraxsanayn inuu jiro. Laakiin waa ogaas aniga oo dadka muusika tuma ay leeyihiin iyo muusikan aan tumayno, hees ciidan iyo balaayo iyo daniyad baad ku qaadaysaa, waana meelahana nalaga maqlay, naga wareeji saaxiibow. Anoo kameramaanku leeyahay, saaxiibow, wax anigu hees tuuta wadata ma duubaya, Allahi kaala iga wareeji. Aniga oo ninka codka iga qabanaya uu leeyahay, niyo waxaana duubaysaay waa riski, igala leex bay soo martay. Niyo horta waddankeena suu yaalla ujeeda, waddankeenu maanta maalin uga baahan yahay inay maxay ahayday ama af ha loogu heliyo ama adin ha loogu heliyo ama qalin ha loogu heliyo, adu si kastoo loogu heliyaba, waddankeenu maanta maalin uu helo uga baahan yahay ma jirto. Waqtiyaabuu ka xumaa wuu soo maray oo dee dhibka sida ka badnaa, laakiin mar kasta wuu u baahan yahay inay shacabka la baraarujiyo, dhalinyarada la baraarujiyo, dadka wax loo sheego, wadaniyadda la dareensiiyo, dalku inuu koodi yahay, iyagu leeyihiin, qof kalena uuna sugayn meelaha ay u socdaan iyo tahriibta iyo wadanka iyo na wadan rag leeyahay uu yahay u socdaan. Dee haa, taasaa yaa igu qasabtay inaan maxay ahayd inaan u badiyo waxayga wadaniyadda.
Marka wadaniyadda, maadaama dhankii sugaanta inta badan waxaa la dhahaa abwaaniinta iyo sidoo kale sugaanleyda kale ee qaybaha jaceylka iyo oga jirta, qaybahaas oga jirta fanka, caqabado ka duwan caqabadaha ay la kulmaan ayuu la kulmaa fanaanka ama abwaanka oga jira dhanka wadaniyadda. Ma jirtaa taas iyada?
Horta niyow, wadaniyadda marka la yidhaahdo, dadkeenu wadani dadka qaarkii waxay u yaqaanaan waxyaabaha xunxun oo dhan. Wadani marka la yidhahdo, waxaas waa wadani haddii la yidhaah, waxa camal waxay ka dhigan tahay inay wax qiimo yar aad u sheegtay, wax dibadda aan ayaa haddaad laakiin tiraahdo alaab fiican aad u sheegtay, wax inkaarana u sheegtay u malinaya. Laakiin dhabta markii laga hadlo, haddii ay suugaan noqoto iyo haddii ay waxyaabaha kale la isticmaalo noqotaba, waddankeena waxa ka soo baxa yaa horta ugu wanaagsan. Tan ahaa caqabadda dee wadaniyadda, dadku inta faraha badan 100%, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 waxay jecel, waxay xiiseeyaan jacaylka iyo wixii lamid ah. Jacaylka laftiisa kala xigmad badan oo dee kala bedelan, isku wada mid lama dhihi karo. Laakiin ani shakhsiyaddayda waxay soo martay, anu inta faraha badan waxaan ku heesi jiray ama aan ku dhaantayn jiray tuutahan gashan jiray. Markaan dhaantaynayo tuutahan gashtaa.
Oo dhanka dagaalada.
Dhanka dagaalada, oo inaan ciidamada baraarujiyo oo shacabka baraarujiyo, inaan ciidanka dhiirigeliyo, shacabkana wacyigeliyo. Dhiirigelin iyo wacyigelin laba farqi waa. Waa iskugu daraa marka labadiiba anoo tuutahaygii wata. Marka waxaa isoo martay Muqdishadan iga soo martay, aniga oo dadka muusika tuma ay leeyihiin iyo muusikan aan tumayno, hees ciidan iyo balaayo iyo daniyad baad ku qaadaysaa, waana meelahana nalaga maqlay, naga wareeji saaxiibow. Anoo kameramaanku leeyahay, saaxiibow, wax anigu hees tuuta wadata ma duubaya, Allahi kaala iga wareeji. Aniga oo ninka codka iga qabanaya uu leeyahay, niyo waxaana duubaysaay waa riski, igala leex bay soo martay oo mar dhow ahayd oon mar fog ahayn. Laakiin nasiib wanaag hadda waxaa aad iyo aad isbedel badan baa jira oon dareemayo, iyadoo oo la xiiseynayo wadaniyaddii, heesahaygii lasoo dalbanayo, dad badan oo ila mid tuutihii ku heesayaan, heestii jacaylka ahayd iyo heestii wadaniyadda in isku nooc loo tumay hadday musician noqotiyo.
Waxay maraysaa qaatay tuutihii.
Aad iyo aad heer aad u Heer aad u fiican bay maraysaa marka lagu faanayo tuutaha.
Waayahay abwaane, markii loo fiirsho dhanka dagaalada, in adoo Xamar ku nool oo haddii xaalkeeda ognahay oo haddii qolo walba dhinac kuu bursanayso, haddana sidoo kale nin dhalinyaro ah oo maanta jeebkaaga ka weyneen oo haddii isheeg 20 askari, 30 askari ka haysa karin, sidee kugu dhalatay inaad dagaalada ka hadasho oo haddana aad kusoo gudbiso luuqatii uga adkeed oo ah sugaanta?
Horta saaxiiba, waad mahadsan tahay. Taas waxa igu kalifaan ku sheegaa. Horta haddaad cabsanayso, Ilaahay baa laga cabsadaa. Bini aadam lagama cabsado. Ilaahay asagoo keligii uu ku sameeyey oona cid kaala tashan, asagoo keligaana uu ku qaadaya. Naftaada cidna shirkad kulama ah.
Waa isaga jeebkiisa ka go'da.
Isagii ka go'daa.
Aad weyn.
Laakiin waqtigii cimri buu ku siiyey.
Aad weyn.
Saaad uga faa'iidaysteed u isticmaashaan oo ku arkaya.
Waa lagula xisaabtamaya.
Waa lagula xisaabtamaya.
Aad weyn.
Anigu marka dadku inta faraha badan waxay ka cabsanayaan waa dad bini aadam ah.
Aad weyn, oo iyaga la mid ah.
Oo iyaga la mid ah. Waa ogahay inaa cadow leh.
Aad weyn.
Waan ogahay in la iraadsanayo.
Aad weyn.
Waan ogahay dad fara badan oon ku faraxsanay waxyaabaha aan maxay ama ficil ahaan u samaynayo ama dhaqan ahaan u sameyn inaan dad aan ku faraxsanayn inuu jiro.
Aad weyn. Aad weyn.
Laakiin waa ugu kas sababtuna waxaan xil iska saaray anigoo keligay ah dalkayga inaan u adeego, wax u qabto.
Aad weyn. Aad weyn.
Okaas.